Diidow Mustafa Qodax oo dhowaan xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiya uu magacaabay guddoomiyaha gobolka ugu codka badan ee Maroodijeex ee ololaha, isagoo beeshiisa la hadlayana Mustafa Qodax waxa uu yidhi: ururka Horseed ama urur siyaasadeedka uu hogaaminayo Mujaahid Cabdilaahi Darawal ha la siiyo. Dhinaca kale, isaguna siyaasiga rugcadaaga Cabdiqaadir Jirde oo isku ardaa yihiin Qodax ayaa isaguna sheegay in aanay ardaagiisu aanu wax urura lahayn. Ma la odhan karaa hadalladaasi ka soo yeedhay Qodax iyo kan ka soo yeedhay Cabdiqaadir Jirde waxay ahaayeen kuwo isku jawaabaya?
Cabdishakuuro, runtii hadalka Mustafa Qodax waan dhegaystay. Hadal macquula oo laxjecel ka muuqato oo saxa baan u arkay, because xisbiga Kulmiya waa xisbigii xaakimkii oo gobol walba taageerayaal ku haysta. Muuse Bixi deegaankiisuna dee nambarka uu haysta waa ognahay. Ciddii xisbigan dee aliftay oo Axmed Siilaanyo oo deegaan ballaaran ka soo jeeda iyana waa ognahay oo labadaas base bay u yihiin. Haddii Alla kuu roon yahay, deegaanada kale ee Somalilandna mid walba cod buu ku leeyahay badan. Inuu kaalinta koowaad galayana shaki kagama jiro, muran kama jiro xisbiga Kulmiye marka xisbinimo la eegayo ururnimada, tartanka ururada. Maadaama saas jirto, xisbi iyo lababa wuu ku biirin karaa cod ka badan oo uu ku soo saari karaa Kulmiye kuu doono. Xisbigu ama ururku doono taageero qeyb ka mida wuu siin karaa, maxayday, nambarka lagu soo baxayo ururnimada ama dee codka lagu soo baxayo Hargeysuu ka siin karaa oon tabin intii la doono laga siin karaa. Marka fikirkaa uu ku hadlayay ninkaa Mustafa Qodax mid saxa baan u arkaa oo laxjecla ka muuqatay. Mujaahid Cabdilaahi Darawal waa nin dalkan xaq badan ku leh oo daacad u ah oo aan looga baqayn cadaawa soo dhex mara haddii malaayin dollar la siiyo. Isagii deegaanka usoo jeedaaba Somalilantu waxay ku yihiin waa ku adag yihiin, waanu ku ammaanayna. Maadaamay sidaa tahay, in xisbigiisa ururkiisa la taageero oo Hargeysa taageerto oo maroodjeexnimo ku taageerto halkii ugu codka badnayde, ayaguna ay codkooda siiyaan madaxweynaha maanta jooga oo laxejeclo dalka maanta cid uga laxejeclo badanna aanay jirin, ciddays hayaana cadow yihiin, inagu wada cadowa. Haddii Alla kuu roon yahay, waxaan leeyahay hadalkaa Mustafa waa xiddi godkiisii helay. Ninka ka jawaabay ee Cabdiqaadir Sitina waan dhegeysto, wuxuu yidhi urur Arab leeyahay ma jirto. Waxaan garan waaye hadalkaa wuxuu uga jeeday. Dee maaha caruur Cabdiqaadir, waa nin weyn. Inuu cadhahadlay baa muuqatay. Markuu Cabdillaahi Darawal Arab noqon waayo, waa kuma ninka noqonaya? Waa aqoontii, waa waxgaradkii, waxa weeyaan maxayday halgamaagii. Markuu isagu waa saldaladii Arab, markuu isagu noqon waayo, ninka Arab noqonaya waayo. Waxay la tahay hadalkaa kamuu fikirin, wuxuu keenayana kamuu fikirin. Cabdiqaadir Sidi horuu Arab ugu qaldamay oo isagoo Cabdiraxmaan Cirro meel fagaaraa ah uga ballan qaaday beesha Arab oon Cabdiqaadir markaa uu ugu sarreeyo oo lagu sheegayo kumeelgaadh inuu kaga baxay oo layidhi Arab ma geeyo meesha, oo layidhi Xirsi baa inoogu cod badanaya. Dee malaa xagga reernimada laga eegay ayaa inoo muuqatay arrintaasoo dee ballankii lagaga baxay beeshaas waa aynu markhaati ka ahayn. Kii lala doonayay kursiga Cabdiqaadir Jirde Arab markaa maxay uu u dabas fadhiyey xisbiga na uu intuu wax qaatay si Arabna meel kaga dhacay, naftiisana meel kaga dhacay baan usoo joogno oo yidhi: anna waan gaboobo, siyaasadna ma geli maayo, Arabna lacag ma haysta buur. Labaduba meel ka dhac bay ahaa. Siyaasaddiina isagu uu sheegay lahaa ka gaboobeyna kamuu bixino. Markaasaaba kumeelgaar lagu sheegayay, maanta isagoo krisbooya ayuu siyaasaddii ku jiraa. Hadalkaasi hadal taariikhda galay oo meelka dhac Arab ku ahaa, naftiisana meelka dhac ku ahaayo Cabdilqaadir Jirde yidhi oo taariikhda u galay buu ahaa. Maanta kan dambuu ka daba keenana waa mid Arab ka cadhaysiiyey oo aan cadaalad ahayn oo aan caqli ku iman oo dee uu iska yidhi oo nin caadifaysan oo cadhaysan oo waxa uu ku hadlaya ka fikirin uu ku hadlayn buu ahaa. Marka labadaasba taarikhda u galayaan Cabdiqaadir Jirde, labadubana waxa ay ka mid yihiin hadalladii aan laga fikirin. Cabdilaahi Darawallah dee laba korneel bay ahaa isagii Cabdiqaadir Jirde oo isku darajo ah. Cabdilaahina darajadiisii intuu ka soo cararay Iyo madaxnimadiisii markii dadkiisa dee la leynayey ayuu farantii oo uu ka dagaalamay, oo wuxuu ahaa ninkii aagga Maka oo dhan haystay oo kagu ballaaranay sima ayuu ahaa markii dalka la qabsaday. Cabdilqaadir Sidira iyadoo la islaayey ayuu haddana Cali Mahdi iyo Caydiid dhex joogay oo hungureynaya in meeshaa wax looga magacaabo, oo aanu ka quusan Siyaad Barre dowladdiisii iyo wixiina kasoo kala maray oo ummaddiisa soo kala maray. Isagoo sidii u raajicinaya ayaana ku dhaawacmay, oo isagoo dhaawac ah ayaa Hargeysa la keenay. Haddana wuxuu uga nasiib batay kuwii dhibkaa badan u soo marayoo dee waxaad ogeed muddadii ugu badnayd inuu xilka hayay, oo haddana uu ku noqday oo uu ay Somaliland wanaajisay isagoo waxba gashay. Maanta kuwii wax gashaday ee xigaalkiisa ahaa inuu ka dhigo o yidhaa Arabba maaha, ee taariikhda lahaa ee ka taariikhda badnaa, waa ayaan daro. Laba kororeel isku darajaa oo midna markii dadkiisa la leynayay dee aan ma garanaysaa wuxuu ku darsaday daa iyo kuwii leynayay raajicinaya inay wax u dhiibaan oo shaqo u dhiibta u dirtaan, iyo kii shaqadiisii dayacay ee naftiisa maxay u huray, inay maanta sidaa wada hadlaan oo weliba kaasi uu gardarro ku hadluu Liido kaa, waa ayaan darro weyn baan leeyahay. Hadalkaasina Cabdiqaadir Jirde Arab buu kasii fogeeyey, wax uu soo kordhinaya ma jiro, taarikhdan ugu galaya.